Mana ku talagelayo inaan ka bixiyo corruption, inaan ku galo personalitygayga iyo dadnimadayda iyo aqoontayda iyo abwaannimadayda iyo soomaalinimadayda iyo Puntlander inaanahay. Haddaan ku heli waayo kursiga, diric iyo dahab la gato dareenka qofkaa ka weyn. Wuxuu yidhi abwaankii, anigaaba dhahayee, dalka xaalufka, xoolaha dadka iyo dekadaha la dhacay, xildhibaan ku gado xal ma noqon kadhaan xisaabtanne.
Odayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno ee musharax xildhibaan Muna Axmed Cabdalla oo Diyaano loo yaqaan. Waraysiga inta u socdo waxaan ku eegi doonaa bal waxyaabaha ku kalifay musharaxnimada ay u ordeyso kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka aqalka hoose oo looga soo doorto gobolka Mudug. Xildhibaan Muna, soo dhowow.
Idaacadda Daljir dhammaantiinba waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum. Aftardaadna waan dhowahay.
Waayahay, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ku kalifay in aad maantay isu soo taagto kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose?
Waxaa aan usoo diyaargaroobay ugu horeyn dalkayga iyo dadkayga inaan wax u qabto. Marka labaad, waxaan ahay muwaadin Soomaali ah oo u dhashay dalkan, original ka soo jeeda, islamarkaasna waxaan ahay Puntlandees dhab ah. Marka dhaliilo badan aawadood oo yaala dalkan dhexdiisa, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana stateyada Soomaaliyeed, ayaa igu kaliftay inaan isu soo taago xubinta xildhibaannimada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taa ayaa igu kaliftay inaan isu soo taago, waana tartamaya haddii Alla qadaro.
Dad badan ayaa kursiga aad u ordaysid u tartamaya, mana dhicin in kursigaani gabari ku fadhiisato 20kii sano ee kursigu jiray. Maxaad filaysaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdi Xakiin. Horta waa la xisaabinayaa creditka, qof weliba criteriyadiis iyo CV-giisa miiska la soo saarayaa. Wuxuu yidhi abwaankii, layskama durduriye sumcad dunida yaa ku leh. Ninkii horta sumcad dunida kuleh ayaa kursiga ku fadhiisanaya. Gabar baana marka kan waxaaban jeclahay annaga kursiga iyaga gabdhaha in loo asteeyey, waayo 20 years ama 20 sano raggu wuxuu qaban waayey oo ay 20-kaa sano kursigaa ka keeni waayeen. Toddoba nin baa annaga isku bedeshay kursigan. U malayn maayo maanta in la odhanayo hebel ayaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa noo qabtay inay bulshadu soo bandhigayso guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ama beesha kursiga iska leh. Sidaa daraaddeed kursigan sanadkan, maadaama laba generation 20 sano ay kusoo fadhiyeen raggu, sanadkan gabdhuhu inay ku tartamayaan baan anagu qorshaynaynaa, go'aankuna yahay. Isinkayaga guudna waanu sheegaynaa, isimada iyo nabadoonnadana waanu sheegaynaa, dowladda Puntland iyo dowladda federaalkana waanu sheegaynaa. Sidoodana gabdhaha koontadoodii ayaaba geedka go'anaho. Sidaa daraaddeed baa kuraas badan oo rag 20 sano ku fadhiyey iyo ka badan ay gabdhuhu sanadkan u helayaan.
Doorashada maanta la filayo in dalkeena ay ka dhacdo waxay ku dhacaysaa habkii dadbanaa ee 2016kii doorashada lagu soo galay. Waana doorashadii 2016kiina waxaa ka dhacay waxyaabo waddankeenna ee dabcan ragaadiyey oo musuq maasuqu uu ka mid yahay. Dabcan gabarna waa aad tahay, ma laga yaabaa kursiga aad raadinaysid markaad tartan xoogan la kulantid in aad lacag ku raadisid oo ergada aad lacag siisid 101da codaynaysa?
Horta waa arrin aad iyo aad u muhiima in laga hadlo musuq maasuqa dalka hareeyey. Musuq maasuq diinta islaamku waxay ka qabtaa waa arrin aad iyo aad u adag oo la yiri kan bixiya iyo kan qaata iyo kan u dhexeeyaba naclatallaahi caliig. Maadaama arrintaasu dhacday oo ay sidaa diinta islaamku ka qabto, anigu ma umalaynayo mana ku talagelayo inaan ka bixiyo corruption, inaan ku galo personalitygayga iyo dadnimadayda iyo aqoontayda iyo abwaannimadayda iyo soomaalinimadayda iyo Puntlander inaanahay. Haddaan ku heli waayo kursiga, diric iyo dahab la gato dareenka qofkaa ka weyn. Wuxuu yidhi abwaankii, anigaaba dhahayee, dalka xaalufka, xoolaha dadka iyo dekadaha la dhacay, xildhibaan ku gado xal ma noqon kadhaan xisaabtanne. Anigu xildhibaanka ma gadanayo, waa inay reer Puntland qorshaysaa. Waxaaban u leeyahay anigu in laygu siiyo sharaf aan shaqaystay. Waa shaqaystay baanba ku leeyahay xildhibaannimada sanadka inaan helo, waa aan shaqaystay anigu iyo gabdhaha ila midkaaba, waayo haldoorka dalkan ka midnahay. Marka musuq maasuqan Waa in la cadado, laga celiyo dadka musuq maasuqa. Waxay ka imaanayaan tan iyo xargagooyaa laga soo socday oo laleeyahay wiil baa iga xanuunsane, ergada ha laygu daro, dibaddaan aadi lahaaye, ergada ha laygu daro, gabar baan aroosayaaye, ergada ha laygu daro. Ergada wuxuu dadkiisa wuxuu ku aroosayaa gabadha lacag xaaraan hoosan shaqaysan. Anugu waxaas xal uma arko, xal uma arko. Haddii ay dhacdo, fiiri wariye Cabdixakiin, doorashadii hore caqliga iyo maskaxda waa in la isticmaalaa. Ilaahay wuxuu yidhi cilmi walxigmo ayaa wax lagu qabsan karaa. Doorashadii hore Soomaaliya 51-kii corruptionkii adugeed markii la galay, abaartii wadankan ku habsatay ee haawiye ahayd, horta carada Allay ku timid, cibaado la sameeyey kuma imaan. Haatanna haddii lagu talagalo corruption dambe inuu dalkan ka dhaco oo aan la xakamayn, tii iyo tuka xun baa imaanaysa. Xaqiiqiyan weeye. Ilaahay waa shadiidulciqaab waana qafuur raxiim. Haddaan laga digtoonaan marka waxaa Ilaahay caraggelinaya oo awaamiirta Islaamka caraggelinaya, hadda waxaa imaanaya abaartii iyo wax ka xun. Marka kursigan corruption ma noqonayo, waa inuusan corruption kuraasta Soomaaliya noqon. Anigaa soo haray, corruption maba geli kara anigu, waayo wadan waxaan ka imid one vote one man lagu galo oo ballot card wax la yidhahda inta saxiix lagu sameeyo, la sign gareeyo, date-ka lagu qoro, maxaayto iyo maxaayto xisbiga aad markaas doonaysa inaad u codayso, continue lagu diro internetka ayaan ka codeeyaa. Marka ma geli karo corruption anigu, mana farayo ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba in musuq maasuq, rashwa wadankan inay ka dhacdo. Anigu ma farayo, carada Ilaahay baana ka dambaysoo imaanaysa. Sidaa daraaddeed ayaanan marnaba corruption uga qaybgelin anigu iyo rashwada.
Waaya, kursiga aad doonaysid haddii aad ku guulaysatid oo calaf u yeelatid, maxaad maantay u ballanqaadaysaa bulshadaada aad maantay u tartamaysid inaad u qaban doontid?
Okay, yes, fine. Waa su-aal qurux badan. Kursiga horta siday markaygu horeba sifahan u soo raadsaday ayaa wuxuu yahay inaan bannaanka soo dhigo waxqabadkayga. Kursigan mar wuxuu matalayaa ummadda Soomaaliyeed oo waa xildhibaan federaalka ah ee aqalka hoose sharci dejinta ah. Mar wuxuu matalayaa stateka aan ka socdo ee Puntland oo deegaan doorashadaydu marka saddexaad matalayaa. Beel baa kursiga iska leh oo u astaysan. Beeshu codkeeda hadday si hufan oo habsamiya ii siiso, ummadda Soomaaliyeed iyo stateka Puntlandna ii gartaan, at first horta marka ugu horeysa kursiga waxaan ku difaacayaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Number one, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed inaan ku difaacoon sharciga la jebin lagu tumanayo. Cara aan u carooday baarlamaanka hadda jooga waxa ay sameeyeen ayaana hortaba igu kaliftayba kursiga inaan isu soo taago. Waa midda labaadee, anigu waxaan u tartamayaa oo kursiga ku raadinayaa State of Puntland, Puntland xaquuq ay leedahay inayan dafirin dowladda dhexe kuna tuman iyo stateyada kale oo la simanba. Stateyadu waa inay xaqooda helaan, xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe waa inay si hufan oo nadaamsan oo cadaaliya u helaan. Isla markaasna beesha anigu aan ka soo jeedo waa inaan wax ugu qabtaa kursiga. Sifaha aan u dhahayana ma gadanayo kursigu, anugu corruption ma gelayo, waxay tahay beeshu hadday si hufan codka ii siiso, kursiga waa loogu shaqaynayaa. Mashruuc hadday noqoto iyo deeq la qaybsanaya hadday tahay, waxaan ku leeyahay Cabdixakiin, waxaa igu wallahaya inaan mushaarkayga qaybinaya, xataa aanan cunayn anigu mushaarka anigu aan leeyahay, inaan u qaybinayo agoomaha Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa beesha aan ka soo jeedaba. Kursigana anigu malihi, beel baa iskale. Horta marka hore Soomaali baa iskale, mar labaad Puntland baa iskale, mar saddexaad waxaa iskale beesha aan ka soo jeedo. Deegaan doorashadayda Mudug, Cagaaran, Nugaal, Bari, meesha layga soo doortaybaa important ah kursiga inaan ugu shaqeeyo, guud ahaanna Soomaaliya ugu shaqeeyo, aan difaaco qaranka Soomaaliyeed si aan loo burburin, uga ilaalino cadowga iibsanaya oo u kala dhuumanaya. Waxaa ka socda hadda waad arkaysaa maxkamadda Heeg, badeennii baa taalla Soomaaliya oo meelay ku jahaysan tahay aan la aqoon. Waqtigii dowlad la'aantii baa la dhacay, sifo kastaba ha lagu dhici. Anigu ismalihi dowlad ku meelgaarabaa wax gadan kadha, waayo adduunkuba ma aqoonsano, ma aha law international la aqoonsan yahay. Marka waxaasoo dhan baanu ka difaacaynaa ummadda. Midda kale, kursiga haddaan ku guulaysto, baarlamaankan ba jihaynayaa. Baarlamaankan jiha iyo qablada waayay un farta taagahaya 7 daqiiqo wax ku ridaya, waa in loo sheegaa waxaani ma baadilbaa, waxaanise ma xaqbaa. Xaq iyo baadilka waa in loo kala sheegaa. Marka anigu maadaama aan abwaanad ahay sugaantii alifta oo abdheer afdheer, abwaanada Soomaaliyeed oo dhan baan soo casumaya. Waa dalkan baan samata bixinaynaa, suugaantaan ugu hiilinaynaa, sharcigaan ugu hiilinaynaa, codkayagaan ugu hiilinaynaa, calafkaan helana ummaddaa leh.
Waayahay, waxaad ka mid tahay qurba joogta reer Puntland ee waddanka Ingiriiska ku nool. Qurba joogta Soomaaliyeed Waxaa lagu xantaa in markay kursi raadinayaan ay yimaadaan. Haddii aad weydid, ma laaban doontaa?
Horta qof weliba hoy buu leeyahay. Qofka bini'aadanka hadduusan shaqo hayn, ilaa dayday ma noqon karno, nolol dayday ah ma noqon karno, qori inta qaadanana bulshada baadi mayno. Haddii waxaan u tartamaya la waayo, waddanka anigu aan ka imid waa ka shaqaystaa, waa inaan dib ugu noqdo, shaqadaydii wato, ummaddan biili jiray biilo, dalka iyo dadkaba wax ka taro. Haddana saasay tahay, anigu dibadda haddaan jirana waa ka muuqdaa, dalka haddaan joogana waa ka muuqdaa. Soomaaliya oo dhan baa ii markhaati ah. Ma fariisto hadday Soomaali guud noqoto, hadday state Puntland noqoto, hadday noqoto dhaqaale laysku dardaroo la aruurinayo, hadday noqoto qof miskiinoo walaalaho maanta baahan oo loo gurmanayo, intaba anigu fooda horaanahay. Qaaraankana aniga la iguma qoro qaaraanka dumarka. Rag badan baa waa miidiya waxaan ka hadlayaa, beenna ma sheegayo. Beeshayada ama qurbajoogta Puntland qofka ugu deeqsisan inta laygu qoro lagu qoro ayaa aniga laygu qoraa, isagoo iyadoon weli la dhiibinna waa dhiibaa aniga. Marka dalkana waxbaan ugu aal, dibaddana waxbaan ugu aal. Dalka horta waaba u soo badanayaayo, waa ka shaqaynayaa dalka sidii loo samata bixin lahaa. Gurigaygii homekaygiina ma dayacayo. Wallaahi inaana beenku idiin sheegayn. Dowladda Ingiriiska markaan maraya suuqa London ama aan shaqada fulinayo waa u duceeyaa. Duco kale ma leh ee waxaan idhahdaa: "Allah yahdi, Ilaahu soo hanuuni boqortooyada Ingiriiska." Sababtuna maxay tahay? Wanaagay noo faleen. Marka ma dayici karo. Heartigay iiga qoran tahay Ingiriisku, heartiga anigoo Allaahuma la beeg taagan bayna dejiyeen. Ilmaan meesha ku haysanaa, ilmaan ku korsannay, cayshad baanu ka helay, nabad baan ka helay. Laakiin original country, my original wadankaygii hooye aan ku dhashay kan weeye. Isagu wadnaha hadday ku taalo Ingiriisku ama Yurub, bartanka heartiga xididka dhex maroo dhiigga qaybiyay Soomaaliyana ku taallaa. Marka waan u shaqaynaynaa Soomaaliya. Dibadda haddaan joognana waan u shaqaynaa, dalka haddaan imaanana waa u shaqaynaynaa. Marnaba ma dayacayo anugu, horena uma dayaci jirin. Madaxda Soomaaliyeed baana iiga markhaatiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waaya, gabar baa tahay, kursi baa raadinaysaa. Qoondada haweenka 30% heshiisyo hore oo la galay baa jiray. Maxaad ta'kiidinaysaa qoondada haweenka in la ilaaliyo? Maxaase halkan aad fariina aada uga bixinaysaa ama aad ka ballan qaadaysaa inaad gabdhaha kala shaqayn doontid? Waa garan kadhaa gabdhaha baahiyahooda ee ku dhegeysanaya.
Gabdhuhu horta waa lafdhabarta dalka. Gabdhuhu waa hooyooyin, waa barbaariyayaalka bulshada. Al umma madarasa bay Carabtu tiri. Hooyadu waa madarasad madax bannaan, weliba waa jaamacad laga soo baxo, wax laga barto. Koontadan horta lambar in lagu istaajiyo, layska horkeeno ummadda Soomaaliyeed, aniga ma aaminsani. Lambarkan laleeyahay 30% anigu ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay gabdhuhu maadaama ay yihiin lafdhabar, ay u qalmaan inay shaqeeyaan, raggana ka afyar yihiinoo raggu intuu qaato ayaan hal mar qaadanayn gabdhuhu, tuugana ku yadhahay gabdhaha, wadaninimadu gabdhaha ku badan tahay, dalkooda ayan iibsanayn oo laysku qabsanayn. Waad ogtihiin imisa marxaladood bay gabdhuhu soo mareen. Gabadhii ugu horreysay oo Rasuulka rumaysa calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Khadiija binti Quweyl. Gabadhii ugu horreysay oo shahiidal fil Islaam waxay ahayd Sumeeya. Gabadhii boqoradda noqotay ee caalamka ugu cadalsanayd waxay ahayd boqortooyadii Saba ama ardi Yaman, Balqiis, ee markii risaaladii Nebi Saleebaan u timid ku muslintay. Horta gabdhuhu ma laha burcad, gabar Fircoon oo kalaa ma jirto. Gabdhuhu kulli diinta Islaamka iyo shaqadaba cadaali bay ku ahaayeen. Raggana annagu waa ka hufannahay, dalka waa uga naxariis badannahay, ilmahaan u diirnaxaynaa, dadka odayaashaan u diirnaxaynaa, beeshinkaan u diirnaxaynaa, agoomaha iyo masaakiintaan u diirnaxaynaa. Sida xaqiiqdaana indhaha haddaan layska tirayn, waad og tihiin ilaa burburkii Soomaaliya, ilaa gobonimo doonkii, ilaa hadda gabdhuhu inay yihiin waxa xididada u aasay dalka inay yihiin. Marka aniga baaq baan u dirayaa dowladda Soomaaliya ee federaalka, dowladda dhexe, isteediyada Soomaaliyeed iyo statekeenna Puntland. Gabdhuhu sadkii loo qorsheeyiyo saamigaan lahayn iyo gabdhuhuba sidoodaba 30-ka waa helayaan. Haddii taa isimadaa saxiixoo madaxweynaha sugoo Siciid baan aqaanoo waa siciim la jecel yahay. Haddii taa asaydhaan isa seegi maynoo, suugaan guhaan iyo sun cagaaran baa taal.
Taasaan iyagana baaqaasaan u dirayaa. Marka gabdhuhu way helayaan koontadooda, waa in weliba looga badiyaa. Midda kale, annaga wax adduunya noo cayintay maba aha dalkeenna inaan ku shaqayno. Aniga waxaan leeyahay gabdhuhu 60% bayba xaq u leeyihiin, waayo dalkay samata bixinayaan. 40-ka kalena ha la siiyo ragga u ordaya carruurtaada iyo calooshaada.
Waaya, kursiga aad raadinaysid guddigii doorashadiisa maamuli lahaa ayaa hadda muran ka taagan yahay. Sida wax u socdaan guddiga doorashada ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay ee mucaarad ku qaylinayo, rugcadaabaa tahay, see u aragtaa?
Horta guddiga doorashooyinku waa dad Soomaaliyeed, nin walibana ra'yigiisa iyo maskaxdiisu wax qabtaa ama wax qoraa. Waxaa aniga igu aan ogahay guddiga doorashooyinka ee 21-ka ah in badankoodu yihiin nabad sugiddii NISA, in ay ku jiraan ciidamadii xoogga dalku. Waxa 2-dii bisha Nofembar baa madaxweynuhu ku dhawaaqay guddigan. Maalintii uu ku dhawaaqaya maantana muran joogtaabaa ka taagan. Mucaaradkii waan arkayay maaragtay go'aamaday soo saareen. Horta guddi nin wasaarad u shaqeeya in loo magacaabo doorasho, NISA iyo ciidamada xoogga dalka waxay ka tirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga. Marka nin shaqaalaha wasaarad u shaqeeya in la yidhaahdo bulshada oo ciidana oo amniga inuu asagu sugo ay shaqadiisuba tahay, in la yidhaahdo cadaalad baad falaysaa ee guddigii doorashada adigu noqo, aniga very difficulty, waa arrin adag waaye aan ummadda Soomaaliyeedna qaadan karin. Midda kale, FBI, qof CID ah, cadaalad in la yidhaahdo adigu fal oo guddiga doorashada adaa hogaaminaya, iyo wiil yaroo wariyaahoo madaxtooyada jooga, iyo hadda wuxuu lahaa shalay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenku xafiiskayga wiil baan ku soo darsaday. Haddee nin ku soo darsaday ummadda ma u cadaalad fali karaa? Cabdixakiin, adigaan ku weydiiyey. Anigu gabadhayda markaan ama wiil yaroo ila shaqaynayo wato, ma la oran karo ummadda u cadaalad falaya. Haddii la doonayo ummaddan Soomaaliyeed vote-ku inuu si cadaalada electionku ku dhaco ama doorashada loo sameeyana, 21-ka loo soo doortay NISA iyo askarta ciidamada dalka xoogga dalka ah, waxay ahayd in loo doorto 21 shiqsi oo culimo ah oo ku hogaaminaya diinta Islaamka. Dadkaasa cadaaladda fali kara. Culimada in la siiyay ahayd choicekan, doorkan culimadu inay qaadato. Xataa haddaan kulli culimo laga dhigayn, ugu yaraan 15 in laga dhigo culimada. Aniga sidaasaa igula habboon. Laakiin istaydiyadii iyo dowladdii Xamar ku heshiiyey Muqdishow Oktoobar ayaa arrintaana horta u taalo qusaysaa. Mucaaradkiina waad maqlaysaan inay leeyihiin guddiyo kalaan magacaabanaynaa. Marka dalkan in la samata bixiyo oo laga daayo ijiid aan ku jiide baa wanaagsan, oo aan dalkan la burburin. Dalkan waa burburay, dadkiisii waa riiqday, badahay ku dhammaadeen, birigay ku dhammaadeen, magafaa dhammeeyey, dhibaataa ku dhacday. Dalkaanu samata bixin buu maanta u baahan yahay. Marka waxaan anigu ka codsanayaa dowladda federaalka inayan ka shaqayn kacdoon shacab ee ay ka shaqayso inay nabadda gogasha u dhigto, dad cadaaliyana keento, wixii laysku khilaafsan yahayna ka tanaasusho, wax laysku raacsan yahayna keento. Sidaasaan u arkaa.
101 qof oo ergada beeshaada ayaa kursigan u codaynaya. Dadkaasi inay ku dhegaysanayaan baa laga yaabaa. Maxaad fariin oo diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa beeshaydu horta siyaasi way taqaanaa. Siyaasiyiintii dalkan soo maray ee kursigan beesheenna ku soo fadhiistay beeshaydu waa taqaanaa. Wax ay u qabteenna inayan jirin baan anigu midiyaha ka caddaynayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dalka iyo dadkaba loo hiiliyo. Aniga beeshaydu hadday ii hiilisa oo kursiga isiisana, wax la yaqaan oo muuqdaan u qabanayaa. Haddayan isiin ee ay meel kale la aadaanna, iyagaa berri bay ka shallaayi doonaan. Marka waxaan leeyahay si kalsooniya, Soomaalinima ku jirto, walaalnima ku jirto, ehelnima ku jirto, inay codkooda kalsooni si kalsooniya igu siiyaan, anna igula xisaabtamaan, aan uguna shaqeeyo ayaan ka codsanayaa beeshayda.
Taasi waxay ahayd Mune Axmed Cabdalla Diyaana oo u sharaxan ee baarlamaanka dowladda federaalka aqalka hoose. Waraysi gaara ay Daljir siisay ayuu ahaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.